Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, aruure suuban, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijka qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin kulamada maanta la ciyaarayo, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqaan soo mari doono, waxyaaba badan aan kaga sheegayo Barcelona iyo Sevilla, Man City oo ciyaari doonta, Juve sidoo kale iyo Ronaldaheeda, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaa la soo saaray koobka Yurub Liiga wareegiisa 16-ka, saacadaha la ciyaarayo, weliba kulamada hore iyo weliba kulamada dambe. Maxaa yeelay waxaa la ciyaaraa qeybta hore 8-da iyo qadar 55 daqiiqo, iyo weliba waqtigu isbedeli doona marka la ego, iyo marka waqtiga 11-ka habeenimo oo qeybta kale la ciyaari doono. Xiriir kubadda cagta Yurub ayaa waxay u waasteeyeen 11-ka bisha Mars, Khamiista, in la ciyaari doono koobka Yurub League wareegiisa 16-ka lugta koowaad. Weliba naadiga kubadda cagta Slavia Praga iyo weliba kooxda kubadda cagta Rangers ayaa ciyaari doona. Waa ciyaar xiisa badan oo 8 qadar 55 daqiiqo la ciyaari doono waqtiga Geeska Africa. Si lamid ah nadiga kubadda cagta Manchester United iyo AC Milan oo kale, ciyaarta waxay dhici doontaa mar 11-ka bisha Maarso, Khamiista, weliba 9-ka oo la 5 daqiiqo. Dinamo Kiev iyo weliba Villarreal si lamida waqtigaasi. Sidoo kale Ajax Amsterdam iyo weliba Young Boys, Granada iyo Molde lagu daray, Dinamo Zagreb iyo Tottenham. Marka waa ka kulamada markaasi 11-ka habeenimo iyagu soo geli doono. Waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Olympiacos oo kale, iyo sidoo kale iyo Roma iyo Shakhtar Donetsk, iyaguna 10-ka baa la ciyaari doonaa. Marka saas bay noqon doonaa marka la eego. Sidoo kale kulamada xiga ee la ciyaari doono 18-ka bisha Maars, lugta xigta ama lugta labaad la ciyaari doono, waxay noqon doonaan kuwa la isdhaafinayo. Kuwa lasoo hormarsiiyey ayaa gadaal la marin doonaa, kuwa gadaal la mariyana waa lasoo hormarin doonaa. Saacadaha 8 iyo qadar 55 daqiiq waxaa soo geli doonta Arsenal oo hore markaa 11-ka loo daawanaya kulankii hore, iyo weliba Olympiacos, iyo markaa Tottenham iyo Dinamo Zagreb, iyo weliba kooxda Molde iyo Granada iyo Shakhtar iyo Roma iyo kuwaasoo idil. Halka Milanello iyo Manchester United lugta labaad ee San Siro ciyaarta ka dhici doonta 11-ka habeenimo soo geli doonta waqtiga Geeska Africa. Weliba Villarreal iyo Dinamo Kiev iyo weliba Young Boys, kuwaana sidaa bay ahaan doonaan. Patrice Evra iyo Ashley Young iyo rag kale hore ugu soo ciyaaray Manchester United ayaa u hambaliyey Ole Gunnar Solskjaer oo isagu u dabaaldegay dhalashadiisii 48aad. Ninka oo markaa hadda United maamula, weliba xitaa dabaaldegiisa toddobaadkan wuxuu ku qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Blues, kaasoo isagu u dabaaldegi doono. Patrice Evra ayaa isagu soo dhigay sawir islamarkaana isagoo u yaroo kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaaraya waqtigiisa, islamarkaana Solskjaer waqtigii dambe ee kooxda kubadda cagta Manchester United isagu u ciyaarayay, islamarkaana dhaawacyadu ay daashadeen. Rag fara badan oo United hore ugu soo ciyaaray ayaa u hambaliyey maadaama ninkan 48 jirsaday. Waxaa kamid ah Ashley Young, wiilkan oo kooxda kubadda cagta Inter la siiyey, iyo rag kaloo United u ciyaari jiray, waxaana dhammaantood ay la wadaagayeen farxadda marka la eego ninkan dhalashadiisa, isla markaana ugu hambalyeynayeen. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay soo saartay liiska xidigaha marka u ciyaari doono kulanka caawa ee horyaalka. Xidigo daayare ayaa u badan markaa liiska loo yeeray, islamarkaana naadiga kubadda cagta Juventus su-aalo badan baa laga keenay xidigahan daayarada iyo weliba fursad ay siin karayso. Szczesny iyo weliba Buffon, De Ligt, Alex Sandro iyo weliba Demiral ayaa ku jiro. Marka xidiga Frabotta lagu daray, ninka Cavallini la yidhaahdo ayaa ciyaari doona. Sidoo kale qadka dhexe McKennie iyo Ramsey iyo weliba Chiesa iyo Rabiot, Bentancur, Bernardeschi iyo weliba ninka kale ee Kulusevski ayaa ciyaari doona. Sidoo kale weerarka Cavani iyo Ronaldo iyo weliba Ricky iyo weliba Marcus ayaa waxay yihiin kuwa weerarka ku wehelin doona Cristiano Ronaldo. Marka kulanka Verona iyo Juventus wajihi doontana sidaas buu noqon doonaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Marseille wadankaasi Faransiiska ayaa jimcihii ku dhawaaqday Jorge Sampaoli isaguna noqon doona tababaraha xiga ee yeelan doonto kooxda kubadda cagta Marseille. Bayaan ay soo saartay naadiga ayaa lagu sheegay Sampaoli isagu qalinkan uu ku dugay heshiis socon doona ilaa 2023-ka. Ninkan shaqooyin dhowra ayuu markaa isaga dambeeyo. Xulalka Argentina iyo weliba Chile isaga ayaa soo maamulay. Wadankaasi Spain naadiyo dhowr ayuu kasoo maamulay, sida naadiga Sevilla iyo weliba naadiga kale ee markaasi Santos oo Atletico Palmero Brazil iyo weliba meelo kale ayuu ninkan soo maamulayo. Xitaa marka la eego ninkan Sampaoli, isagu wuxuu ahaa Chile mid markaasi kula guuleystay koobkii Copa America 2015-kii. Marka Sampaoli isagu marka Atletico Mineiro iyo weliba kooxo kale ayuu markaa isagu isaga dambeeyey. Marka waa kaay oo ninkaan adiga kubadda cagta ee Marseille ayaa la wareegtay. Bruno Fernandes waxaa la yidhi haddii Ronaldo markaas isagu uu la ciyaari lahaa ama uu la ciyaari lahaa Haaland ama Mbappe ama xitaa weeryahan cajiiba, khasaarada Manchester ku haysata ha mar hore ayuu ka bixi lahaa baa leeyahay. War waxaa la yidhi muuqaal baa laga sameeyey isagu markaasi ku saabsan goolasha uu caawiyo iyo weliba fursadaha la lumiyey. Muuqaalkan oo koobaya fursado dhowr oo wiilkan abuuray, islamarkaana waxaa lagu qiyaasay 25 fursadood oo wiilkan lugtiisa uu ku abuuray, islamarkaana gebiaan baan la dhalin. Fursadahaasi ragga ugu badan ee ku qabaystay waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Rashford, sidoo kale Martial hurday iyo weliba Greenwood, lagu daray xidigaha kale ee kooxda Cavanina uu ku jiro. Ninkan waxa uu isagu yahay ugu yaraan kulan kasta saddex fursadood mid markaasi abuuray, islamarkaana saddexdooduba mid laga dhaliyo ama afartiiba mid laga dhaliyo, saddexda ay lunto. Waxaa la qiyaasay 25 kubadood oo goolo loo bedeli lahaa in gebi ahaanba markaasi laga lumiyey, islamarkaa ninka mar hore ayuu burburin lahaa rekoorka Thierry Henry baa leeyahayo. Weliba xitaa ogsoonow, 13 kulan baa ka harsan horyaalka Premier League. 13-ka kulan mar hore ayuu dhaafi lahaa baa leeyahay. Qaar ka mid a taageerayaasha ayaa su-aalo badan ka keenay haddii Haaland United uu ciyaari lahaa ama xitaa Bruno uu ciyaari lahaa koox kale, Haalandna afka hore isagu uu joogi lahaa. Mid wuxuu yidhi ka waran Bruno oo la ciyaari lahaa Haaland, isla markaana imise rikoor buu markaa buri lahaa? Mid kale wuxuu yidhi ma rabo buu yidhi inaan been sheego, laakiin ugu yaraan 60 ilaa 50 waa uu caawin lahaa horyaalka, waa gaarsiin lahaa baa layidhi haddii Haaland uu haysan lahaa. War cunugan assistiyo badan bay ka luminayaan baa layidhi. Ha labadan cunugoo maaragtay dhammaystirkaba Ilaahay gab ka siiyey, waxaa la yidhi waa baabi'iya ninka la yidhahdo Bruno, soo tuuraya ba haddana birtay ku dhufanayaan, soo caawinaya haddana lugtay la gafayaan kubaddii. Marka waxaa la yidhi labadan qadyaan buu ka taagan yahay, labadan qadyaan buu ka taagan yahayo. Adeerkood ninka Solskjaerna habeen kasta labadan buu la soo fadhiyaa. Marka Haaland iyo weliba marka Mbappe dadkay dalbanayaan, isagu wuxuu ku leeyahay aniga Martial baan haystaa, maxaan ku falayaa kuwaas? Musharaxa madaxweyne ee kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Juan Laporta, ayaa isagu habeenkii xalay tolaa mar kale hadlay, waxaana uu ka hadlay umuuro dhowr oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan ayaa dadaal ugu jira, halgalna u galaya sidii mar kale ugu fariisan lahaa kursiga ugu sarreeya kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu ka hadlay xaaladda dhaqaale adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona, sida dib loogu soo nooleyn karo xamaasadii iyo weliba cishqigii jamaahiirta kooxda Blaugrana ee naadigan ay u hayeen. Waxaa ninkan uu isagu ka hadlay umuuro dhowra oo ku saabsan ninkan. Xitaa waxaa la arkay isaga iyo weliba bombele loo geliyay fanaanada kooxda kubadda cagta ee Barcelona, gaar ahaan nambarka 10aad ee Messi, kaasoo isagu uu la hadlayo islamarkaana uu leeyahay: "Ar Messi ow, adiga war kooxduba waxay ku socoto waa adiga," buu leeyahay. Ninkan wuxuu sheegay 2003dii kooxda inuu qabtay, markaana 40 jir uu ahaa, laakiin hadda uu yahay 58 sano, islamarkaana sanado ay u kordheen. Wuxuu yidhi hadda kii baan ahay buu yidhi, laakiin rabitaan ka badan marka la eego khibradana in badanna markaas ay ku weyn tahay, macnaha waxyaabo badan oo aan qalday ma qaldi doono buu leeyahay. Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ictiraafay in sanadkan xaalku uu ku adag yahay, weliba si cad buu u sheegay xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Liverpool inaysan wanaagsanayn. Waxaa Liverpool hadday la dhibaatoonaysaa natiijooyin aan wanaagsanayn ay ka helayso kulamada horyaalka iyo weliba tartamada kale ay ka qaybgalayso. Kaalinta lixaad bay hurdayeen haddu, 40 dhibcood bayna iska haystaan, xaalkooduna ma qurux badna baa leeyahay. Jurgen Klopp ayaa Liverpool ka warbixin dheer ay ka daabacday wuxuu yidhi umuurtu waxay tahay mid adag buu yidhi. Ha sidii hore maaha buu yidhi, xitaa marka la eego guulaha xiriirka ah mushkilad baa naga haysataa waqtigan buu yidhi. Xiliyaareedkan aad buu uga duwan yahay buu yidhi kuwii hore, sababo dhowr ah. Waa muhiim buu yidhi inaan u dagaalano, isla markaana shaki la-aan waxaan doonaynaa wax badan inaan sameyno. Marka aan guulaysano kulamo xiriir oo 20 gaaraya, miyaan keliya Liverpool ahaanaynaa mise markaan guuldareysano buu yidhi? Mar walba Liverpool baan ahaanaynaa buu yidhi, naadigan markaasi aan jecelahay, isla markaana wax badan isiinayso awooda buu tilmaamayaa. Keliya wuxuu sheegay in waqtiyada guulaha waaweyn keliya aysan ahayno halkan uu u joogo shaqo adag, isla markaana dib inuu usoo nooleeyo mushkilada xaliyo, kooxduna markaasi awood dheeraada uu siiyo. Liverpool wuxuu leeyahay kooxda inaan kala kiciyo, dib u nooleeyo kooxda, mar kale ku dhiirigeliyo meesha ugu sarreysa inay tagaan ayuu tilmaamayaa. Waxaana isagu Jurgen Klopp uu leeyahay kaalinta afraad haddaan ku dhammaysano horyaalka waxaan qabanay shaqo adag buu leeyahay. Macnaha war mar le afarta haddaan tago waa iga badan tahay buu leeyahay. Thomas Tuchel wuxuu sheegay guuldaradii kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain markii uu waday Manchester United soo gaarsiisay ilbiriqsidii ugu dambeeyay kulankii ka dhacay garoonka Xadiiqatul Umaraa Ay u ahayd mid ka mida kuwii ugu xumaa waayihiisa kubadda cagta. Wuxuu yidhi tii igu xumayd waayahayga ayay ahayd buu yidhi. Weliba xitaa xaalad mugdi ah ay kooxda Ingiriiso dhegta bay igu dhufteen buu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer. Waa faruuro qaniinsanaya, inkastoo Old Trafford isagu uu ku adkaaday, haddana wuxuu leeyahay balbal ha waa lay sugi doonaa buu leeyahay. Jamaahiirta Ingiriiska ayaa weli doonaya in loo fasaxo garoomada, islamarkaana weli diyaargarow bay ku jiraan oo dhowrka bilood ee soo aadan ka hor Yuroga ayaa la rajeynaya albaabada in loo furo garoomada Ingiriiska, islamarkaana taageerayaasha ay soo xaadiraan. Diogo Dalot kooxda kubadda cagta Manchester United buu ka hortegi doonaa baa leeyahay tartanka Europa League, ayuuna ku wajihi doonaa kooxdan, waxaana wiilkan uu ka mid yahay xidigihii markaa kooxda kubadda cagta Manchester United ama hadal kaga maqnaa. Hadda Milan buu ka tirsan yahay, laakiin wareega 16 kulanka Milan iyo Manchester United waa ciyaari doonaa, Milan buu matali doonaa baa leeyahay. Kylian Mbappe, ninka naadiga kubadda cagta Madrid shuruud kale buu ku xiraya baa leeyahay. Ninkan ninkii 150 milyan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee kasoo bixisay ee Hazard ahaa, waqtigiisii waa soo dhammaaday baa leeyahay Mbappe hadduu yimaado, maxaa yeelay isagu wuxuu doonayaa dhinaca bidixda inuu ka ciyaaro, isla markaana ha afka hore bokiska sidaas usii galo. Wuxuu leeyahay anigu waxaan doonayaa garabka inaan ka ciyaaro, naadi garabkaan iga ciyaarsiinayn anigu ma doonayo buu leeyahay. Marka saas baa la tilmaamaya wiilkan, xitaa haddii Madrid uu ku biro waxaa la leeyahay garabka ayuu ka ciyaarayayo, weeryahankii Jovic ha idin ciyaara buu leeyahay, anigu afka hore laakiin garabka bidixda ayaan ka ciyaaraya, koox iididaysana maba aadayo buu leeyahay baa leeyahay. Galabta Man City ayaa ciyaari doonta, weliba kooxda kubadda cagta West Ham ayay wajihi doontaa. West Ham waa bilaa guul baa leeyahay 11 kulan oo Man City iyagu ay ku wajaheen dhammaan tartamadooda idil. Guushii ugu dambeysay ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Man City Itixaad ay kaga soo gaareen September 2015kii bay ahayd. Barbarihii gool iyo goolka ahaa ee bishii October wuxuu soo afmeeray baa layidhi 9 kulan oo xiriir ah oo guulaha City ay gaaraysay. City 19 kulan oo xiriir ah iyo horyaalkii weliba koobabka kale iyagoo ay ahaayeen kuwa goolal ka dhalinaya kooxda kubadda cagta West Ham. City waxay hadda ku raaxaysanaysaa silsilado guulo ah, islamarkaana taariikhda koox kale ay adag tahay inay dhigto. 13 ayay haystaa marka la eego horyaalka Premier League, weliba xitaa asalka waxayna ka mid yihiin 19 guul ah oo xiriir ah oo ay ku gaarayaan dhammaan tartamadoodilo. Naadiga kubadda cagta ee City waxaa lagu leeyahay waa unbeaten marka la eego, 23 guul ayay ka haystaan, saddexna babaro. Guardiola kooxdan intuu wada 2017 ayaa ugu dambeysay in jugta ay soo gaarsiiyaan. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Man City iyadu waxay doonaysaa wax badan inay sameyso, isla markaana 17 kulan oo horyaalka keliya afar gool unbaa laga dhaliyay shabaqooda marka la eego, 15 kulanna clean sheet bay haystaan, waana tirada ugu badan marka la eego horyaalka 25 kulan hore waxa uu dhacday 2008 iyo 2009kii. Goolkii keliya ee shabaqooda uu qaabilay 11kii kulan markaasi garoonkooda ay ku ciyaareen wuxuu ahaa kii Ruben Dias uu iska dhaliyey gool iyo gool ciyaartii West Brom Albion 15kii December. Marka la eego 9 gool oo horyaalka ah, 9 gool oo horyaalka sida u dhashay sanadka 2021-ka, waxay ka dhigan tahay Kai Gundogan in afar gool uu dheer yahay xiddig kasta marka la eego. Raxiimna 14 gool buu ku lug leeyahay 15kii kulan ee markaas isagu West Ham uu ka hortagay, sideedna waa ka dhaliyey, lixna waa ku caawiyey. Caawa Barcelona way ciyaari doontaa, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayay la ciyaari doonaan. Ciyaar ciyaar dhaaftay ayaana markaasi iyadoo la tilmaamaya inaysan sahlnaan doono. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay wajihi doonaan kooxda Sevilla, ciyaar ka dhici doonta dhulka Andalus ee markaasi Sevilla. Sevilla nadiga kubadda cagta Barca waxay kaga hortegi doontaa iyadoo aan wadan ama shaki la gelinayo Ronald Araujo. Weliba toddobaadkan laba jeer bay Barcelona wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Sevilla. Marna garoonka caawa martida ee garoonka Sevilla ayaa lagu ciyaari doonaa maqribnimada, sidoo kale kulanka kalena Camp Nou baa lagu ciyaari doonaa. Midka kale waa Copa del Rey, kana waa horyaalka. Araujo ayaa markaa shaki la gelinaya. Clement Lenglet iyo Pique ayaa dhici karaysa markaa difaaca dhexe inay qaataan. Ninka Sergio Busquets ayaa suuragal ah isaguna in lagu soo celiyo difaaca dhexe. Dest ayaa la rajeynaya marka Oscar Mingueza isagu inuu ka bedelo Griezmann. Cusmaan Dembele labadu inay kusoo bilowda waa la rajeynayaa, halka kaydka la dhigi karayo Martin Braithwaite iyo Trincao. Barca waxay soo saartay xidigaheeda u diyaarka ee kulanka caawa ciyaari doona, ka qaybgeli doona. Marc-Andre Stegen ayaa goosha ku jira, Dest, Pique, Araujo iyo weliba Sergio Busquets, Griezmann, Braithwaite, Messi, Dembele, Riqui Puig, Neto iyo weliba Lenglet, Pedri, Trincao iyo weliba Jordi Alba, Matthews, Frenkie de Jong, Umtiti iyo weliba ninka Junior Pena iyo weliba Ilaix Moriba iyo Oscar Mingueza ayaa markaas iyagu ciyaari doona oo Barca ay soo xulatay. Kulamada maanta la caawa jiri doona waxaa la ciyaari doonaa 3dii qadar 30 daqiiqa galabnimada maanta. Man City iyo weliba West Ham ayaa ciyaari doona ciyaar xiiso badan. Weliba ciyaarta waxay tahay mid aada u xiiso badan, islamarkaana naadiga kubadda cagta West Brom Albion iyo Brighton Waa 6da maqribnimo ay ciyaartaa soo geli doontaa. 8:30 naadiga kubadda cagta Leeds United iyo weliba kooxda Aston Villa ayaa ciyaari doona. Newcastle iyo weliba kooxda kale ee Wolverhamptonna caawa 11-ka habeenimo bay ciyaari doonaan. Sidoo kale horyaalka wadankaasi Jarmalka, Bayer iyo weliba Köln baa ciyaari doona. Kooxda good marka garoonka keensata ayaa marka iyagu wajihi doonaan 5:30. Borussia Armeniana way wajihi doonaan. Stuttgart Schalke way sarki doonaan. Naadiga kubadda cagta Leipzig iyo Mönchengladbach way sarki doonaan iyaguna. Horyaalka wadankaasi Spain waa la ciyaari doonaa Eibar iyo weliba Huesca. Barcelona ciyaartoodu waxay soo geli doontaa 6:15 daqiiqo, macnaha Barcelona Sevilla garoonkeeda bay tegi doontaayo. Aha, wala shaqa baa idin sugaysa caawa. Deportivo Alaves iyo Sun way sarki doonaan. Ronaldo iyo weliba saaxiibadiisuna Hellas Verona ayay wajihi doonaan. Isla markaana nadiga kubadda cagta Juventus waxay ciyaari doontaa 11-ka 15 daqiiqo. Mbappe marka khatar buu ku yahay Eden Hazard baa leeyahay. Mourinho waxaa dhici karaysa fikirkiisa inuu bedelo, Bale uu kusii hayo ama xitaa uu ka diro, waan arki doonaa. Wijnaldumna PSG ay safkooda inuu aadaba suuragala. Zlatan Ibrahimovic markii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta Manchester United uu kasoo horjeestay, isla markaana uu ku ciyaaray garoonka Old Trafford, waxa uu ahaa markaa waqtigii uu joogay Inter Milan. Zlatan Manchester United buu ku biiray isagoo 2016 ilaa 2018 isagoo kooxdaasi ku qaatay garoonkeeda. 53 kulan buu isagu ciyaaray, 29 gool buuna u dhaliyay marka la eego. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United saddex koob buu kula guuleystay: Community Shield, koobka Europa League iyo weliba Carling Cup-ka ama League Cup-ka. Ninka marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waayihiisii Inter Milan ayuu isagu kasoo horjeestay, isla markaana Cristiano xitaa Manchester buu jooga waqtigaasi 2008 2009kii Champions League wareega 16-ka ay ahayd markii ugu dambeysay kooxdan isagu wajahay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaan kulmi doona barnaamijka midlamida. Salaam.